Ilmaabtiyaday baa fadhiya, tol iyo gacal oo dhan baa fadhiya. Kolleyba waabay caawa isheedaabay leedahay oo rikoorkii hore caawabaad moodaa madaxweyne inaynu jebinay. Waxaan salaamayaa marwada qaranka ama marwada berri ee qarankaan idhaaho, hablaheena qaaligaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha berri, waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga hadda, waxaan salaamayaa nin ay Habar Jecladu ku maahmaahday war arrinka wax weydiiya, nin gaabano madow ah, Xirsi, Wasiir Xirsi, oo aan filayo inuu wasiirka cadaaladda shaxshaxda muujin doono dalka yahay. Waxaan salaamayaa oo raggii isoo saaraya, oo raggii igu guntadaya, oo rag agteenna xisbiga qiimo kule ah, qaranka qiimo kule ah, weliba ilaa haddana saddexdaa sanaynu joognay intaa wax la kordhinayo aanaan xasuusan maalin keliya. Waa arrinina sugaysa oo aan isleehay annaga mas'uuliyad maanta na saaran wey. Markaan iska reebo xisbiga iyo bulshadaba oon xaggii golihii wakiilada u noqdo, mar labaadna waa arrin saaran bulshada reer Somaliland oo dhan. Waa arrin markaa xisbigaygana aan ku boorinayo inuu ka mid noqdo arrintaa oo hormood laga noqdo. Ee aan aad baan u soo dhowaynayaa bulshada, aad baan u soo dhowaynayaa madaxda xisbiga Rajada Shacabka Somaliland. Dhowr qodob baan kolley odhanayaa, afar qodob, shan kelmadood baan ka hadlayaa dhuga loo yeesho. Markaa shantaa kelmadood soo dhowaynta kadib halkan laba heesood oo qiimale baynu maqlaynay. Ballan saxa bay geliyeen madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigaba. Waxa weeye arrimaha laga hadlay xabad waa ictiraafka, arrinta kale ee heestu ka hadashay waa midaynta gudaha, arrinta kale ee laga hadlay waa gobollada inaga maqan iyo soo celintooda. Waa commitment rasmiya wey oo dhawaaq bulshada oo ka yimi. Waynu tixgelinaynaa arrintaa. Aan ka yara hadla laba kelmadood bulshada aan ka soo jeedo iyo bulshaweyntayda sidaa ay ku taageersanay dooratay labadaba xisbigan. Maxay ku doorteen xisbiga Rajada Shacabka? Kow, waxay ku doorteen buugga hore waa la wada akhriyey, buugga hore xisbiga wax la wada akhriyey wey. Godobaha siday heestu sheegayso dee raggaasi rag ku jira maaha. Dhammaanba raggaa xisbiga maanta ka tirsanay rag godob galay noocay doontaba ha noqotee ma aha. Qofka caafimaadka qaba ee bilaa godobtiina wuu kuu iibsamaa, duniyaduu kaaga iibsamaa, dalkuu kaaga iibsamaa, waxaanaynu ka warrannay beeluu ka iibsamaa. Markaa dabcan taasi waa qodob weyn. Qodobka labaad ee aynu ku dooranay ma aha oo keliya marka laga yimaado cuqaasha iyo beeshu ciilbixii, arrintii ciilbaxayd marka laga yimaado, arrimaha kale ee doorashada rasmiga waxa weeye xisbigani wuxuu dareensan yahay in 65-ka institution ee aynu leenahay iyo miisaaniyadda qaranka intaba qaladaad u baahan in la saxo. Ma aha in wax la duminayo, ma aha in wax la baabiinayo, ma aha in wax la burburinayo, in la saxo u baahan intaba siyaasadda xisbigay ku jiraan. Waa wax la akhriyey oo aqoonyahanku akhriyey oo dhallinyartu arkeen oo ay mara ka noqdeen oo ay u bogeen oo ay xaqiijiyeen. Taasina ay tahay sababta ay ku doorteen xisbiga Rajada Shacabka. Masalada siyaasad ahaan siyaasaddeenna ku jirta ee ballamaha xisbiga ka mida waxa weeye bulshadeenna caawa hoolkaa fadhida waynu ognahay 60% biyaha caasimaddu ma soo gaadhaan, 60% biyaha caasimaddu ma soo gaadhaan. Tallaabooyinka u horreeya ee xisbigu qaadayo ee sanadka u horreeyaba guusha noqon inaad labadiinna gacmoodba ku maydhan doontaa waa xaqiiqo weeye. Allah hayna gaadhsiiye inaad labada gacmoodba ku maydhan doontaan, nuna gaadhi doonaan heerboodka ay dhaafi doonaan, waa mid xaqiiqa. 30 ceel baa Hargeysa hareereeda ku yaal. 30-kaa ceel mid walba yiilkiisu waa 200,000 mitir kuub in ka badan.
Waxay u baahan yihiin waa 30 bam oo Yurubiyanka iyo Jiniiskuba sameeyeen, dunidoo dhammi samaysay. Waxa ku baxayaa waa 1,500,000 dollar. 3 sano gudaheedna 1,500,000 dollar haddaa u amaahataan bannaankay taallaa. Haddaa macaash u saartaan qof ganacsadaa bannaankay taallaa. Haddaynu isku tashanno, haddaynu isku tashanno, aynu xisbiga u hagar baxno, aynu u hagar baxno, 240,000 oo guriba Hargeysa ku yaalla. 1,500,000 in ka badan baa ku nool magaalada Hargeysa. 1,500,000 in ka badan baa ku nool magaalada Hargeysa. Min $1 aynu xisbiga u dhiibnaa, Hargeysana waa cabaysaa. Saddex qodob ayaan aada u xusaya. Saddexda qodobba waxay ku jireen arrintii madaxdu markay direen siyaasadda xisbiga dhallinyaradii aqoon-yahanka ayday ka shaqaynaysay. Saddex qodob baa ugu qiimo badnaa. Kow, 65-ka institution ee dalku howlaha ay qabtaan wixii ka qaldan iyo sixitaankooda waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, qodobka labaad ee definitely yaala ee dhabtii waxa uu ahaa naaxna inuu qaado marka uu ku guulaysto hoggaanka dalka tallaabooyinka oo ABC ilaa sadexan. Qodobka labaad bay tahay. Qodobka saddexaad ee xaqiiqadiina waxa weeye, qodobka saddexaad waxa weeye howlaha la soo koobay, howlaha la qabanayo, qodobada taxan ee la qabanayo, adduunkooda iyo lacagtooda halka laga keenayo, halka lacagtaa laga keenayo, macshuurta dadka lagu kordhinaya oo sheekhaada baynu xasuusannahay 400 oo dukaan oo kacay inoo sheegay macshuurtaa la kordhinaya. War maya, waa in la hela halkii laga keeni lahaa. Kow, taa biyaha waan idiin sheegay, waatay caasimadda ku cabyahay ama aaqiibo iyo arrin intaba waynu ku suuragelin karayna. 14 sano iyo 70 milyan baynu maraynaa, welina 60% baa raadan Hargeysa. Weli systemkeeni waa hanaankii jira. Sheeko dheer baa jirta oo geli kari maayo, historical ah oo haddaan qoro ciddii akhrin karta ay akhrin doonto, taa ku raagi maayo. Arrinta xisbiga saddexda qodob ee lasoo dhigay siyaasadda ku qotonto waa ku hambalyeynaya cid kasta oo arrintaa ka fikirtay, soo dhigtay siyaasadda qaranka ee xisbiga ku dartay. Arrintaas waa guuda. Qodobkaa waad garateen, waa 1.5-ka Hargeysa markii cabta biyaa. Qodobka inooga xigaa waxa weeye waxa bakhaarkeeda ku jira iyo bohosheeday dunida baadhataa. Marka ictiraafka laga hadlayo kasako kuraanquri buuraa baynu wada dul fadhinaa oo dhagaxiya oo sibidhkiya oo haddaynu soo jajabsanno oynu burburino laamiyadeenna baabuurtu maalin walba rabdhadiya aynaga go'ayaan tayradu aynu ku buuxsan karno. Qodobkaan uga socdaa waxa weeye warshad sibidh oo la sameeyaa triple B hanaanka la doono ha la maro ama ha lagu maro aaqiba ha la maro, ha la raadiyo finance dibadeed oo donation ah say doonto ha noqoto, laakiin in la sameeyo oo 100 milyan oo tan sanadkii aynu soo saarnaa oo arrinta caqiibada ee dalkan iyo bulshadani u baahan tahay. Xaggee laga helayaa lacagteeda? Xaggee lacagteeda laga helayaa? SBCDE waa kambaniyada donoriska ugu waaweyn Yurub. 50 milyan iyo ka badan bay la diyaariyeen. Xukuumadda iyo dowladda Waddani waxaynu ka rabnaa arrintaa 2da sane u horreeya cid kasta oo loo xil saaray baa loo xil saaray in arrintaa iyada tallaabada ugu labaad ee la qaadaya ay noqoto ee biyaha ku xigta. Shaqa ahaan in ka badan 3000, in ka badan 3000 oo ayaa shaqo gelaya oonay ku jirin inta maanta shaqaysaa oo dhallinyarada aynoo helan halkaynu ka shaqo gelin lahayn. Waa qodobkaas. Qodobka kale ee aan inoogu darayaa waxa weeye waa qodobka tamarta. Tamarta milyan baa imika lacaga bay nagu socotaa batroolka baaristiisa dhuxul dhagax. Qodob kale Laga dhalin kara tamarta dabayshu intay doontay ka fiican tahay scientifically, hannaan kasta haddaad akhrido solar oo 10% of the wind shaqeeya 30 sano, data kasta oo loo baahan yahay oo injineer ka hadli karana. Tii Aburina waynu haynaa, teerboodka waynu haynaa, waa data dhamaystir. FAO-na way haysaa, taana kusii raagmayo. Arrimahani waxa weeye arrimaha bulshaweyntayduba ay xisbiga Rajada Shacabka ka rajaynayaan. Waxay yeedhay dunida iyo ictiraaf horaanu soo dhaafayo 65-ka institution aynu leenahay, policy-ga ku wada qoray bid by bid iyo sida loo saxayo, hannaanka loo saxayo, bulshadu waxay ka cabato sida wax looga bedelayo, xeerarka iyo hannaanka la marinayo. Arrintaasi waa arrin u taallaa maamul badan oo dee ballaaran waaynu ka mid nahay. Hal qodob baan ku daray arrinta ictiraafka iyo dunida. Waxaan isleeyahay arrinta qodobka arrinta ictiraafka iyo dunida intaa horta waa idin soo dhawaynayaa mar labaad. Xisbigaan soo dhawaynayaa, madaxda xisbigaan soo dhawaynayaa, asxaabteen iyo ehladaan soo dhawaynayaa, hablahaygaan soo dhawaynayaa, habar oo hadda aad uma dhuubiye nin Awal iyo Axmed ba oo dee min kala ilaa Ceeldheere wixiisu yaallaan baan ahay, taanaa la ogaado. Masalada ictiraafka adduunyada xoog baynu kaga rabnaa ictiraaf. Maaha wax baryaa, maaha waxay tahay inaynu barno. Somaliland seeks the world. Somaliland searches the world. My small state. I'm told to wait. Wait. So wait, but wait. And wait with wait. Long enough to wait. How long to wait? Alone and short.